Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. War degdeg ah: diyaarad helikobtar ah ayaa waxay ka soo kici tintay, sida naloo xaqiijiyey, magaalada Muqdisho. Waxay soo qaadday maleeshiya beeleedkii la soo qaadi jiray markii ay diideen diyaaradihii caadiga ahaa ee rakaabka ahaa. Shalay waatay dhacday in diyaaradaha caadiga ah ee rakaabkaa ay maleeshiya beeleed dejisay Waajid, lana rasaaseeyey. Diyaaradihii rakaabka ahaa maanta waa ay diideen inay Waajid ama Koonfur Galbeedba ay aadaan, ciidan maleeshiya beeleedana u qaadaan. Diyaaradaha helikobtarka u taqaanaan ayaa soo qaaday maleeshiya beeleed. Garoonka degmada Waajid ayay waxay dabcday inay ka dejiso. Rasaas ayay waddaniyiintii Waajid cashi ka geliyeen. Diyaaraddii waxaa gaaray dhaawac aan inaba caadi ahayn, ayada iyo wixii saarnaaba. Cararkay carartay waxa ay dhaafi weyday oo ka degtay ayadoo qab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 qa ku haysa garoonka magaalada Baydhabo. Xilligan haatan ah waxaa lagu daweynayaa dhaawacyadii dadkii ku dhaawacmay diyaaradda gudaheeda oo maleeshiyaadkii laga soo aruushay inta u dhaxaysa Cadale iyo Aadan Yabaal ee Xasan Garguurta watay, madaxtinimadana ku baadigoobayey, ayaa waxaa lagu daweynayaa isbitaal ku yaalla magaalada Baydhabo. Diyaaraddiina waxay taallaa ama lagu demiyey garoonka Baydhabo. Halkaa waxaa ku cad inay yihiin lama galaan dadka reer Koonfur Galbeed, iskuday kastana au halkaa ku dhicisoobayo, ceebtaa iyo foolxumadaasna ay ka dhaxlayaan kooxda Saqmi ee uu hoggaamiyey Garguurte. Dadka reer Koonfur Galbeed ma aha dad lagu degdego. Hore baan u sheegnay, mar walba waa ku soo celcelinaa, qof dhulkiisa cidna kama qaadi karto. Awood kastoo aad isku daydo ama aad istusso waxay noqonayaan cirdaloolo, ma ay shaqayn karto. Kursigaan ku fadhiyaa, xukun baan hayaa, madaxweynaan ahay, la ima diidi karo, amar shisheeyaan ku shaqaynayaa, aragti daciifa aan dadka la aadayaa, waxaas ma shaqaynayso. Waa horay dhammaata. Xasan Garguurte waxaan u sheegay hadda ka hor: Xasanow, iskuday kasta oo ficil xun wata faa'iido ma keeno. Waxaa faa'iido keenta iskudayga wanaagsan, laakiin iskuday ficilla guracan wata, dhul haddii la boobayo ay tahay dad dhulkiisii ayagoo taagtaagan la rabo in la qaado, dhulkayga maxaa sababta aad igu awood sheeganaysa maxay tahay markii la yidhahdana aan ma jirto, ma jirto. Dastuur ummad Soomaaliyeed ka dhexeeya oo horey heshiis u dhacay, in heshiis labaad wax looga beddela ma ogiye. Hebel tuur hadduu hadloo diido, hebel la soo geli. Dawladnimo iyo dastuur ku ansaxmaya? Maamul goboleedyada hadduu i diiday aragtidayda, hebel tuur, hebelna igu yeer, maxay dhaxashay? Muddaxileedkii oo gabaabsi ah oon waxba ka harin iyo ceeb bay soo guntida. Dadka lama abbayuusi karo, been yaa loo sheegi. Xasan Garguurte markuu dibadjoogga ahaa oo kursiga dibadjoogga ka ahaa, muxuu ku hadli jiray? Koonfur Galbeed ayadaa iskale madax bannaani waaye, lama abayuusi karo. Jubbaland ayadaa u madax bannaan doorashooyinkeeda, haddaan dalka iyo dadka laysku hayn. Wixii baa maanta haysta. Shalay wuxuu ku habaartamahayaa maanta haysta. Puntland ayadaa iskale arrimaheeda. Dee Koonfur Galbeed hadda ayadaa iskale arrimaheeda, Jubbaland ayadaa iskale, Puntland ayadaa iskale, Galmudug ayadaa iskale. Haye, shalay maxay kaga duwan yihiin? Waxa ay kaga duwan yihiin in iskudayada ficilada ahi guracan intaad samayso haddana aad ku fashilanto, duulaan lagu qaado magaalooyin dad maamul goboleed dhisan oo lagala munaashaqoon karo arrimaha asagoo au leeyahay, wax laga munaashaqoon karo, heshiis lagu samayn karo, in la yidhaahda ma qaban kartid, mana aadi kartid. Xaggee awooddaa ka keenta? Ma ciidankan Soomaaliyeed oo ayagu u dhashay dalka iyo dadka miyaa lagu abayuusi karaa guriga ayagu ka dhasheen, u dhasheen? Haddiise aad istustay xukunka aad hayso, saraakiil adiga kula hayb ah aad geysatay xeryihii ciidamada oo tiri ciidanka iyo xukuma. Askartu ma aha sidaad moodaysid. Sargaalkaa xukumoo amar siinaya askartu ma aha. Askartu damiirlaawayaal ma aha. Ciidanka qaranka damiirlaawo ma aha. Waxaad adawaa u cayrinaysay, midka kalena aad u keensanaysay.
Kuwa hadda aad Barawa ka dejisay familkaaga inay yihiin baan la soconnaa. Reeraha adigoo familka hooso raaska inay yihiin baan la soconnaa. War saas dalna laguma qabsado, dadna laguma abiyuuso, xukunna laguma haysto. Been been waxaa kaa raacaysa. Car diyaarad kala soo dir, diyaarad allaala iyo diyaaraddu soo galo oo soo diro. Reer Koonfur Galbeedo, Ilaah baa idinku dhaarshay, gube gube diyaarad allaala iyo diyaaraddu soo diro, garoonkay ka soo degto ku holciya. Hadda magaalada la yidhahdo Xudur waa hareeraysantaha. Ciidanka waddaniyiintaah ama madaniga Koonfur Galbeed baa ku hareeraysan. Sidoo kale magaalada la yidhahdo Buur Xakamo ayana waa hareeraysantah, ciidanka madanigaa ku hareeraysan ee reer Koonfur Galbeed. RRA way istaageen. RRA waxa kale ay ogaatay magaca RRA iskama soo noqon. Waxay ogaadeen inay USC soo noqotay. Bal USC a kuu dowladaysa soo ceeb ma aha. Waxaad ogsoon tihiin 91-dii markay dhacday dawladdii dhexe ee dalka iyo dadka Soomaaliya, magaalada Muqdisho waxaa isugu soo haray saraakiishii Hawiye oo uu markaas hormuud u yahay Caydiid Garaad, Allah u naxariistee. Kama aysa fakerin xukunka waxaan ka ridanaynay Siyaad Barre. Haddii Siyaad Barre tegey, bal fiiriya meesha ay ka joogto soomaalinimada iyo dowladnimada. Inaysan waxba ka aqoon baan idiin sheegayahay. Aan dawladdii dhisno oo ku fadhiisanno. Erya erya wax kale maaha, hab qabiil nacayb, qabiil nacayb bas keli ah bay kaga soo hadha. Hadday maalintaas inaa Hawiya wax dawladnimada ausan waxba ka aqoonin oo waxaanu ay yihiin jiri dalka laga ilaaliyo ay ku habboon tahay. Markaa idin dhahayo siyaasiyiinta Hawiye amaba dadkooduba ayaga la galay ama shacabkaba laftirkiisaba, qof Hawiyaahu inuusan dalkan taladiisa qaban bay ku fiican tahay. Inay shacab yihiin, beerahooda samaystaan, xoolahooda raacdaan, suuqooda ay iska wara, shacab la xukuma ay yihiin bas bay ku habboontahay. Ee inay ayagu wax xukumaan kuma habboona. Markaa idin leeyahay 91-dii xukunkii Maxamed Siyaad Barre markay ka tuureen, hadday dawlad yaqaanaan oo dawlad xukumi kara oo dad waddaniyiina yihiin, ma ay xukunka ku fadhiistaan? Maxay qabiilka iyo dadka ay laynayaan oo u cayrsanayaan? Maxay u samey? Maxay ka faa'iideen? Bal Caydiid muu fadhiista kursigiisa oo yidhahda madaxweynaan ah bas, maxaa salaama, intaasaan u socday, wax kaloo hadda aan u socda lama arko. Shacabka Soomaaliyeedna waa isku mid. Dawladnimadii barteedii may ka sii hanan qaado? Waa diideen. Daaroodaaw, daaroodaaw, daaro bay ku waasheen. Daarood waa ka baxa. Araare bay haddana Caasha ku diireen. Waa iska dhicis. Sidaasaa 91-dii dawladnimadii ku burburtay. Shacabkii qabiil qabiil u kala go'een, nin walba gurigiisa oota. Waxaa dhacday in Carta lagu soo aas-aasay nin Hawiyaah, waa Cabdiqaasim Salaad Xasan lagu soo doortay. Cabdiqaasim Salaad Xasan wuu gudbay, Xamar buu tegey. Waxaa loo diiday madaxtooyadii Soomaaliya inuu tago. Hoteel buu kiraystay. Hoteel inaysan nimankaanu dowladnimada waxba ka aqoon baa inii sheegaya. Hoteelka markuu kiraysanayey, hadday dhihi lahaayeen war waa il duufnay, markii 91-dii dowladdii dhacday waa il duufnay, dowladnimadii inaan soo celinno waa ka ilduufnay, hab qabiil iyo qurun iyo bakhti baa nugu qufulmay, waa saasaan ku ceebownaye, bal maanta haddii Cabdiqaasin oo Hawiyaahu ku soo noqday aan xasilina baasho, mayse odhan. Waxay dhihin cartag madaxtooyo ee waxay u xidhan tahay Qaryare Afrax, waxay u xidhan tahay Muuse Suudi Yalaxow, xagga fulaan. Wixii qashinka ahaa oo noocaas ahaa markuu arkay Cabdiqaasim Salaad Xasan waa kii iska tegey. Embagaati baa waxaa lagu soo doortay ama Ceeldooreed Cabdulaahi Yuusuf. Car Xamar tag bay dheh, maanaad iga celin kartaan biyo Xamar? Haa, madaxtooyadii 91-dii markay dawladdu dhacday aad ka qodbayn weydeen, soona celin weydeen baan soo celinayaa, waa igu ballan bi. Isagaa soo ceshay oo keenay xilligaa haatan ah saaka Xasan inuu ka sheekeeyo oo Koonfur Galbeed uga diido. Waxaa haatan Cabdulaahi Yusuf saa markuu u keenay, ayagu waa keeni waayeen, nin Daarooduu ahaa. Waa yahay, xilligaan haatan ah waxa ay rabaan inay sidii 91-dii oo kale ay dhacdo oo lagu kala tago Soomaaliya, madaxtooyana ay noqoto bahallagaleenkii, Muqdishona ay noqoto Golan Hayd, Adduunweynaha iyo saaka mashaariicda imaanaysa iyo hay-adaha iyo, maxaanku yidhahda, beesha caalamkaoo joogtana ay halkaa ku kala dhaqaajiso, nin walba meel au goosto, isbaaraysto, subax walba qof hortiisa lagu dilo, jawaanka laga qaato, bacmadow aan lagu qaadan mobel, maxaan ku yidhahda, mobel ba iska daaba, aadan buste ku qaadan. Buste waa la foorarin jiray 94-tii, 95-tii waxaa la foorarin jiray boorsooyinka marka la soo gato. Haddaad saa u qaadato boorsada jiyeerka ku xiran tahay, waxaa lagu moodayaa inaad lacag ku wadato, bartaada lagaa tooganaya. Caloolay dad lagu dilay baa jiray iyo minjiya calool. Waxaas dadka waxaa la ii sheegay qof rabay inuu iska fogeeyo bacmadow ku qaaday, biisada hortiisa ku baktiday, in la dilay oo la modoobay bacmadow inuu lacag ku wato. Hawiye horta waxaasuu yaqaanaa, waxaasaa ayaa waxay u tahay dawlad, laakiin dawlad iyo ismaamul iyo nabadgelyo iyo wanaag ma yaqaan qof Hawiyaahu, mana soo hoyin karo, mana keeni karo. Waxaan rabaa marka halkaa inaan kala dardaarmo, marka koowaad reer Koonfur Galbeed, marka labaadna Soomaali dhammaanteed. Reer Koonfur Galbeed baan u hormarayaa. Duulaanka laydinku soo qaaday, haddaad sidaas maalin walba taaka aad u qaaddaan, waad badbaadaysaan. Dowladnimadiinna iyo dadnimadiinnuna cirkaasay sii maraysaa. Laynu mar dambana laynkuma soo tiili doono, laynkuma soo tiili doono, laynuma soo aataagarayn doono. Dad waa kala baqaaye, wixii lagu kala baqi jiray diyaarsada, reer Koonfur Galbeedow. Soomaali weyn mid baan leeyahay: haddii Muqdisho caasimo tahay, Hawiyana yidhi anaa majority ka ah, dowladnimadana aysan waxba ka aqoon, Soomaaliyay tashada oo dowladnimo samaysta, oo Baydhabadaas hadda laftirkeeda way ku habboon tahay caasimadda. Meesha la yidhaahda Garoowe way ku habboon tahay caasimadda. Kismaayo waa ku habboon tahay caasimadda. Dadka Soomaaliyeed bay ka dhaxaysaa, gaaruma aha. Haddii la diiday caasimaddii, haddii la diiday isku hayntii dalka iyo dadka iyo dowladnimada, haddii intaasuba ay kala qurux badnaatay ama ay kala wanaagsanaatay Hawiye in wax la dhaco, wax la dilo, hadday kala qurux badnaatay, ilma adeerayaalow, dadkan in la xukumay u baahan yihiine inay wax xukumaan uma leh teetal iyo awood midna uma leh. Intaas ha la ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qof kastoo damiir laho barnaamijkaas si fiican u dhegaystow, sii share gareeyo, meel fog gaarsii. Nabadgelyo.